Xarunta dhimirka ee Qardho ayaa lagu soo kordhiyey qeybo kale oo cusub. Faahfaahinta warbixintaasina waxaa inoo eegaya wariyaheega Aadan Cabdilaahi.
Xaruntan oo ah xarun lagu xanaaneeyo dadka dhimirka la ayaa dhowr jeer maamulka xaruntu gudbiyeen baaqiyo ay ku baahinayaan baahiyaha ay qabaan. Ururka Karkaar Foundation oo ah urur ay ku mideysan yihiin qurbajoog kasoo jeeda magaalada Qardho ayaa iyaga oo ka jawaabaya baahiyaha xaruntu ay qabaan waxa ay ugu deeqeen dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyo xarunta. Maamulka degmada Qardho, kan gobolka iyo xubno ka socda ururka Karkaar Foundation ayaa kasoo qayb galay munaasabada xariga loogaga jaraya dhismayaashan cusub ee lagu soo kordhiyey xarunta dhimirka ee magaalada Qardho. Xaliimo Jacfar oo ka socotay ururka Karkaar ayaa ka hadashay dhismayaashan ay ka hirgeliyeen xarunta dhimirka.
Waxay u qabatay dhismayaal ama baahiyo yaryar oo dayactira oo ay ka mid yihiin jiko cuntada loogu karsho dadka oon awal hore jiko fiican u lahayn, haanta biyaha oo gurigan biyogelin ku jirin oo haan bay u saareen oo biyaha guriga geysa, musqulaha geysa, ceel bay u qodeen biyaha loogu shubo, jardiinooyin bay u sameeyeen, boodhkii bay u sameeyeen oo magaca boodhka ku yaala xarunta dhimirka Qardho, degmada Qardho. Intaasi waxay u qabteen yaryar oo naashnaash kaleeto ay u qabtaan qolooyinkaasi. Waxay intaas iyaga ayaa maanta xafladda ujeedada u weyn oo loo dhigay waxa weeye xafladda qolooyinka intaa qabatay inay in hawshii dhammaatay in ay arkaan.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere iyo Cabdiqaadir Yaasiin oo ka mid ah maamulka xarunta ayaa ugu horeynba u mahad celiyay ururka Karkaar Foundation.
Karkaar Foundation waxqabadka ay ka qayb gashay ama gacanta mugga leh ee ka qayb gashay magaalada Qardho, siiba dhimirka. Dhimirkana waxa weeyaan xarun weyn weeye.
Wax muhiima, insha Allah, Allah barakeeyo. Ceelkii biyaha lagu shubeeyey, haantii biyaha qaadaysay, musqulaha geenaysay, musqulihii la biyogeliyey, jikadii wax lagu karinayey, waxaa qabateen Ilaahay ajarkiina Allah idinku laalaabo.
Waxaana leenahay weli baahidu waa taagan tahay, sida haatan Raaga sheegay, howlka Madaale weli waa hogadii, waa loo baahan yahay inta uu Raaga sheegay oo ka mid ahaa meeshii farmasigii dawada lagu ururin lahaa, oo ka mid ah waxa shaybaarkii, oo ka mid ah waxa weeye meel lagu kala xiro, waxa weeye fiisiska meesha dhakhtarku ku gelayo, ku fiisgaraynayo, iyo meesha bukaanku ay jiifaan, aad bay isugu waxa weeye waxaysan yihiin. Inahaas weli waa dhiman tahay.
Waxaad moodaysaana xaruntu imika sii weynaanayso oo dadkii wadanku meel walba ogaanayaan. Hadda meel walbana laga soo gudbiyo, ama Soomaaliya oo dhanba ama Puntland oo dhanba, meel walba laga keenay. Karkaar Foundation weeyaan ururka caawiyey xarunta. Insha Allah waa qolo mar walbana garab taagan. Waxaan ka rajeynaynaa intaa in ka badan in iyaguna naga caawin doonaan. Karkaar Foundation aad iyo aad baan ugu mahadnaqinaa insha.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maantay shaqadatan Karkaar Foundation ay ka qabatay dhimirka magaalada Qardho ay tahay wax lagu faano oo maaragtay Ilaah subxaana wa tacaala aan ugu weydiinayno ajar iyo xasanaad inuu ka siiyo dadkii kasoo shaqeeyey oo waxoodii la baxay.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare ayaa bogaadiyey horumarinta ay ka wadaan gobolka ururka Karkaar Foundation.
Karkaar Foundation aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa waxqabadka wanaagsan ee ay ka qabatay halkan. Waxaana markhaanti noo ah maanta mina dhalkoodii in la hayo, maalintii biyogelinta loo sameeyey, dib casriyeynta lagu sameeyey, kushiinka loo sameeyey, xarunta meeshan looga dhigay, ayaa waxaa bilaabatay inay dhakhaatiirtu iyo guddiga gacanta ku haya dhimirka ay ku tallaabsadaan inay xereeyaan.
Aadan Cabdulaahi Dagaarshe, Somali News TV, magaalada Qardho.